Cabdifitaaxo, waa mahadsan tahay. Gobolka Mudug saakay waxaa lagu waaberiistay colaad ka dhacday bariga gobolka Mudug, deegaan la yidhaahdo Buqalooc oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo saakadii hore bilowday, ilaa hadda sida ay xubnaha deegaanku noo sheegayaan weli waxaa socda xabadda, khasaare rasmi ahna lama hayo oo dhinacyada diriraya ah.
Maleeshiyada maxay isku haystaan? Maxaa ka dhexeeya la leeyahay?
Siyaadkan ku diriraya saaka Buqalooc waxa ay isku hayaan dhul deegaamaysi ama deegaan ayay isku hayaan. Hore ayaa tiro dhowr jeera halkan laisugu diriray, inkasta oo aan xal laga gaarin, haddana saaka ayay mar kale soo cusboonaatay. Waxaa xusid mudan in dagaalkan ishaysadka dhulka ee bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Buqalooc, uu dhacay muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor. Waan waan la sameeyey ayaa lagu qaboojiyey, saakana mar kale ayuu dib u bilowday. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in walaac badan ay ka qabaan in mar kale ay ku barakacaan deegaano kale oo ay markii hore ku barakaceen oo markii xiisada la dejiyey ay dib uga soo noqdeen. Waa mahadsan tahay. Dhinacyada diriraya waxay kasoo kala jeedaan maamulada Galmudug iyo Puntland, oo qolona waxay degtaa deegaan la yidhaahdo Tawfiiq oo ka tirsan maamulka Puntland xukunkiisa hoostaga, qolada kalena waxa ay degaan Afbarwaaqo. Marka sidaas ayay yihiin labada maleeshiya beelood, labada maamul ayay kasoo kala jeedaan. Horeyna odayaal dhaqan iyo labada maamul ayaa halkaas tiro dhowr jeera tegey, xal rasmi ahna lagama gaarin, laakiin beri dhexe ayay ahayd markii la qaboojiyey xiisadda. Mar kale ayay saaka dib usoo cusboonaatay. Wixii warar oo kasoo kordhana waxaan halkan uga soo baahin doonaa dhegeystayaasha Shabeelle, insha Allah.
Khasaaraha maxaa ilaa haatan ognahay ka warbaahin ahaan?
Khasaare rasmi ah oo hadda ilaa iyo hadda la hayaa ma jirto, laakiin dadka deegaanku waxay noo xaqiijinayaan in dagaalka oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday ay suurtagal tahay inuu jiri karo khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Inkastoo oo la leeyahay hadda wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in dhaawacyo la kala gaarsiiye magaalada Afbarwaaqo iyo sidoo kale magaalada Tawfiiq ee gobolka Mudug.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.